Haabaa galay harin hoongii waraasilu hoonyare hoongiin hiti garwaal hankaasi dugsiyer hilibiyow baaliyaal hiloodii weelowlii hoomaway habar habar moodaleekijay aw hariimow horadiile heedaa moje endiidoy reewanoog madeeri hoggaankan silsilu allaalaamiisin kusuge hereerigii habadadoosha hoobankaane hariindeglay hadaljay keeri geehaytay weeras hoos maraymeenka tabaanaantay hanti hoos maraaymijeeya meelisiinkamadaw hoobaseed harbanayka keemawyeelko muroogsidaayo runhay amarasiimalaye harindeegle duydito idooga daw dalil idaweelow duuro idawoolow geedeelkay weero ilaa dambalaalan hanteereyto kufoofti dowlahaasiin ku heli beerdhembele iritireeraw garisawarow edaw malweeriin balan dadkii kagaabi bilaagaasiin ku heli beelen heeharin bugay saarantingan intay ka bilaawdaas bankahoodey bidigada madiiliinka goy binaankii goofarow bidigada madiiliinka goy binaankii geldaalo meelin bidigada madiiliinka goy binaankii awdiinaleyka jayd binaankii dambaraalan balan dadka igaabi haloonaytow booroboorow baan baadira liindari keeri dadka bilaasin ku heli. Haabaa galay harin hoongii waraasilu hoonyare hoongiin hiti garwaal hankaasi dugsiyer hilibiyow baaliyaal hiloodii weelowlii hoomaway habar habar moodaleekijay aw hariimow horadiile heedaa moje endiidoy reewanoog madeeri hoggaankan silsilu allaalaamiisin kusuge hereerigii habadadoosha hoobankaane hariindeglay hadaljay keeri geehaytay weeras hoos maraymeenka tabaanaantay hanti hoos maraaymijeeya meelisiinkamadaw hoobaseed harbanayka keemawyeelko muroogsidaayo runhay amarasiimalaye harindeegle hulii ayaamu hubeer guuri hakoo madhaafaa heladi guuri heelalee mamoodaa hariin guuri hawar hawar moodadhaafaw reewanow reewanow higaalu harin yoonayto weele lamidii higaalu haraawi yoonayto leysaan lamidii higaalu ah hubeeri yoonayto yantaar lamidii higaalu harindeegle hortaysinka maadaan hoosabira usurini ninka giliyey mamagdu marabaa ugaalo aabe mandali madaraliinkaasay marayley mool madiinay maaldaadadkii kuheli mayleyto geelka foofti mawlaa kiinsinkuheli mimiidin maalan baas maroor antay may baa saaranta busuniina mamakaar bebembe beerdamiliitireero garisa edaw maribeyriin galyaalo gaalo maadaa guuran baras gaalmanu foofow golooni mool madiinay geeldaadadkii kuheli geldaalo madeedinatokijeyte garaartii reewanow hortaysinka maadaan hadal masiin humaayaw hanti hoos maraa misiin jeeyaw meelisiinkamada hooseed harbanay kake madii onayto hooli hortayka maadan hooli hortayka maadan hareen daagna hilibkii wanaaday humaanhooliska dhoore reewanow hareendan rafaadayaal dadkii onayto habaarinay harooras hareebeeri halwadaa ilaa hogaaska marti hasan baa maruur shaargaduusee laargay rabbi waraamoy hilibkii kurownatan yaa goof dhuwow ilaa garasabaar ilaa kijayte deelka giliyey dubagaas dooraweer duydito idooga daw dalil idaweelow duuro idawoolow geedeelkay weerar ilaa dambalaalan hanteereyto kufoofti dowlahaasiin ku heli Afrika, Asia, America madiiliseed oor hareen akal meero eelban i aran bulumbuli anali edhigo i gungi barso ulwe moolmal surgayo owdil urkayasi maleeyaan oray baryow idingii gargaar imaadhiirada weenay urloo mishibaaro awli birabte ogareero maanan diilidoona maalan or waanyala oo kala ganaa maa ibirionayto aana minkiseeno or hareenga orooda irogana yaa ugaasintiining ilowana Ilaahay hooskii akaraad ku waraabi ayado qur-aankan akhri ananuun ugaas Isaaq Dheer ugaas maadeeraab damoomo ya ugaas Xasan Maxamed Shaar Gaduud madi xasuusaatilay kaale aaraare dadkii habilaawi abaabkaasiin ku heli.
Una geeg inis ayna kan sideedahay, kan sagaalahay, kan luwaayahay, kan haringahay, kan hibalahay inis ayna Way waaye Digil i Mirifle dhatiyo way kanagadaasha sharaf dhac ku eta codowna noo faa'iidaysade. Geega ma ah ini una jifjifan isfiirnaan ma ah. Maysin lahaa dhallinyaroy, walaa waddankan ka hormaraw, walaa waddankan dhallinyaradan gabdhoogan shaqeeyoy. Waxyaabaha oo baraha bulshada isan ku wadaan dhallinyaroy, ini isan noo dhaaftaan, una mayna deeqase Digil iyo Mirifle. Intaasana wada deeqas. Dhammaan guud ahaan beela Hariin meel walba iyo rogaan way lahaa insha Allah gadoomiye Buula Cali inina la shaqeeye. Gadoomiyaha shileediis walma wada kor. Way waaye dhallinyarada inta roogta dhammaan way la kafaday ini gadoomiyaha garabsha surumaan la shaqeeyaan. Walaalkin isin garab siin ku baahanye. Buulo shileediis walma qobada kor. Dadka la shaqeeyaan garab nagadan la fadaw, dhallinyarada inta fadhiidu may siin lahaa mar lamaad mar saddexaad ini isin walaalkin garabsha suruntaan, hoo iyo hiilaban isin la suruntaan. Intaas markeena ku guduba, guud ahaan anoo ku hadalaw afka dhallinyarada Koonfur Galbeed, way lahaa walaalkay Buula Cali. Maalintii caleemasaarshi ahaytina saas oo kale ha ku qayb gali, haddana saas oo kale suruna. May lahaa mar lamaadii mar saddexaad guulaysada Xariin Deeqlana way lahaa hor socda. Markaan intaasaan ku guduba, may faday inii aan dardaarto yar dhallinyarada reer Koonfur Galbeed guud ahaan aan andara. Meel walba aan seedona mas'uuliyaddii aan isaaranta inaan ku hadal aan sheega. Markii tan hambalyada walaalkay meelaan ku guduba, Digil Mirifle guud ahaan dhallinyaradii way lahaa nimayow ini liskirinaada madnama laka shaqeey mayb waa arag muqadas ee lambaahanyo waa. Runtii dhallinyarada Digil iyo Mirifle meel walba iyo roogaan geega gobolka Banaadir haddii nagad, haddii nagta dibado, haddii nagata deegaankii oo ka jeedaan dadka geega mustaqbalka ah, geega waddanka mbaahanya, geega waddanka iyo mayb waa walwalba iyo nku baahanya way waa dhallinyarada waa. Dhallinyaro may siin lahaa siin handhooy inay isan furtaan walaa waddanka kii kaana, maskal dalka kii kaana, maskal dhallinyarada guud ahaan kuma qonyana ini isan wayb waa ka fikirtaan la siin ku baahanya. Dhallinyarada mee dhagaane beryaalku damba 98 waleerawnanas aayaw. Nimayow unuma enaa dad Digil Mirifle eh. Dad isla dhaladay way waaye deegaanku ha kuwada jeeda. Way enaa dad geega qadiyadii Digil iyo Miriflenimo ini ku shaqeeyaan noofada way ena. Ini laisku dhaafa waxyaabaha qaar dhallinyarada sameeyaas, ini laisku dhaafa. Laku shaqeeya horumarka wadajirka beelaha Digil iyo Mirifle yana wada deeqas. Kullugaanna may baan wada deegay ini un wanaagaas iyo horumarkaas iyo onayto mayb waaha nicmada waddanka kikan taala mayb waa ku faa'iidaysadaan lafade. Way siin lahaa dee meel walban surungtar dhallinyaroy ini laisku duubanaado. Codowku waddanka kikan ha ka socda ini unu isku fiirinaan. Cadowku waddanka kikan ha ka socda ini unu isku fiirinaan. Laakiin ma ee uni unu dhataana is fiirina ma ee. May siin lahaa dhallinyaroy geega dadka mustaqbalka eh waddanka mbaahanya, waddanka badbaadi lafadow wali waaye dhallinyaro waay. 99% dhallinyaradii wala barati. Deegaankiina yoo mbaahanya. Geega hoob qofkii una haddu ku dibka aragna lan Digil Mirifle shishal saaraw, wallaahi waynoo gohona ini un tallaabo sharci ah un ku qaadna. Marka way singlanaa dhallinyaroy, una maybwa walaa una raadiyahayna maya madnama, walaa una raadiyahayna maya dhallinyarta horumarsho. Walaa una maalin walba una unsurugna way etaa oo meel walba irid walba unan garaacahayna way etaa sidii dhallinyarada xuquuqda yeelata, xuquuqda gobolka Banaadir yee ka lata, xuquuqda gobolo kale yee ka lata, yee ka hala fadi. Marka way siin lahaa walaa una Digil Mirifle noo maqon, dhataana ku maqon, walaa gobolka Banaadir la wada deqanyo una noo ku maqonye, ini una ka xisaabtagnaa, masqantaanna gelinaan, yalna ninku baahanyo walaale. Marka may siin lahaa eeda aan mahadsantiin, gadoomiye Buula Calina way lahaa hor un socoy, siina way siin lahaa ini gadoomiyaha garabsha suruntan la shaqaytan, eedaan aan mahadsantiin.